Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, kusoo dhawaada GaniFX. Muuqaalkan waa muuqaalkii koowaad ee istaraatiijiyadda ICT aan idinku soo gudbinay si bilaasha oo free ah oo wax charge aan lahayn. Marka waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan isla fahano the way we are going to dowgahan rabno inaan ku soconno, in horta isla fahano muhiima. Anigu maanta istaraatiijiyadda ICT oo dhama oo bilow ilaa iyo dhammaad ma keeni karo, oo de waad garan kartaa intay laag tahay contactiga intuu leegyahay. Waa wax sanada la dhiganayay. Keliya wixii shaqeeyey, wixii aniga shaqeeyey markaan tijaabiyey, wixii markaan bartay conceptiga dhammaan markaan bartay, wixii iga shaqeeyey aniga, wixii aan fahmay, sidaan u fahmay, intaasumaan la wadaagi karaa. Haddii laakiin idhaahdo maanta kow ka soo bilaabo, lama dhamaystiri karayo. Marka teeda kale, every lesson kasta oo adigaasi dhigayo wallahi waa very valuable, nacam, aad buu qiimo badan yahay. Wax cusub aad kasii baranaysaa haddaad ku practice garaysana, wax kasii badan baad ku baranaysaa. Marka practiceku waa hooyada xirfada. Marka inaad practice garaysan waa khasab, laga maarmaan. Dadka qaar baa inta wax iska qorqortaan, kabacdina suuqa iskaga gadoon, lacag ku shuban doona. War saas looma baahna, saaxiibayaal. Waxaa horta ogow inta percentage aad win garayn karto marka tira qab toddobaadkii, probability ku shaqee, intee ayaan miss garayn karaa, intee ayaanan win garayn karaa, waa inaad garan kartaa. Okay, haddaba halkan waxaan kusoo koobaya waa afar qodob. Qodobka koowaad waa introduction oo yani qodobkooda waxaan jeedaa waxa weeyaan waa reading price action, sida loo akhriyo waxyaabaha kaa sahlaya inaad barato. Qodobka labaadina waa inaad barato time frame reading inaad barato. Qodobka saddexaadina waxa weeyaan the type of trader, nooca trader ee tahay adiga inaad ogaato, kabacdina aad price actionka iyo waxyaabahan iyo aad ku salayso. Qodobka u dambeeyayna waxa weeyaan inaad conceptiska aad fahanto. Istratijiyaddu waxaa jira conceptigan waad iska dayin kartaa oo price actionka keliya waad akhrisan kartaa, laakiin conceptigan wuxuu kaa caawinayaa in aad hesho setups high probability. Okay, markaad mentor tahay iyo marka aad teacher tahay way kala duwan tahay. Markaad mentor tahay waxaa isku dayaysaa experiencega aqoonta aad leedahay qofkan aad ku shubto, laakiinse marka aad teacher tahay keliya waxa waad baraysaa qofkan, isagaa si garaynaya ama raadinaya maxay, isagaa raadinaya maxay ahaydaan markaas experiencega waxaa looga helaa years of working, inaad shaqayso sanado badan. Marka qofkana wuxuu kuu sheegayaa years of working challengeska ka hor yimid. Marka waxaa kuu fududaanaysaa waa mentorka weeyaan. Marka waxaa kuu fududaanaysaa inaad wax si yar aad u qabato. Okay, haddaba aan ku horeeyo reading price action. Maxaa laga baahan yahay markaan price actionka akhrinayo? Inaad intan barato: order block inaad fahansan tahay, breaker block inaad fahansan tahay, fair value gap inaad fahansan tahay, sell side iyo buy side liquidity inaad fahansan tahay, MSS oo market structure shift inaad fahansan tahay. Waxaas oo dhan inaad fahansan tahay baa laga lahaa, saaxiibayaal. Marka inaad horta intaas si fiican aad fahansan tahay waa price reading. Laba, waxaa ku xiga time frame readingka, isna inaad si fiican u fahansan tahay. Killzoneska waa openisku, wax ku kala duwan yihiin ma jirto. Asian range si fiican aad fahansan tahay, sidoo kale inaad London close si fiican fahansan tahay. Time frame readingka waxyaaba fara badan soo hoos gala, laakiin haddana intaasna si fiican aad u fahansan tahay ayaa muhiim ah. Teeda kale, adigu wuxuu ku shaqeynayaa in local time in New York ama Mareykanka ayuu ku shaqeynayaa, maxay haydaan, laakiin si inagu maadaama joogno, maxay haydaane, Soomaaliya, Geeska Afrika maadaama joogno, saacadeena way ka duwanaanaysa. Marka saacadeena inaad ku shaqeyso ayaa dib dhinaca waxay noqonaysaa inaad convert ku samayso, bedesho oo saacadeena aad ku shaqeyso. Okay, qodobka saddexaad waxa weeyaan the type of trader, nooca trader aad tahay inaad si fiican aad fahansan tahay. Haddaad si fiican u fahanto nooca trader aad tahay, niyow, ICT 100% waad ku guuleysanaysaa. Laakiin haddii aanad garanaynin nooca trader aad tahay, weligaa ma guuleysanaysa. Okay, anigu laba mid maan isticmaalaa: waa session trader inaan ahaado ama inaan ahaado, maxay yidhahdeen, day trader. Labadaas kaliya isticmaala bas, waxa kale ma isticmaalo. Swing trader ma yihi, sidoo kale position trader ma yihi. Okay, qodobka ugu dambeeya wax weeyaan, waxaas oo dhan aan sheegaya waxay ku salaysan yihiin odaygu ICT gu bixiyay 2020-ka keliya. Intaasay ku salaysan yihiin. Way jiraan cashiro kale oon daawaday Ama cashiro kaloo badan oo aan maxaa yidhahnay sida 2017-kii, 16-kii way jiraan, 15-kii. Waxaas laakiinse waxay ku fiican yihiin waxyaabaha qaar sida fair value gap oo kale kama helaysid 2022 2022 isagoo si fiican u sharxay, laakiin dhinaca kale waad ka helaysaa 100%. Marka waxaa jira cashiro isdhex galay, yani conceptiga waxa fiican hadba meesha odaygu marka uu yani xilliyadaas energetic, yani wax qof wax u dhigo aad uu yani energetic u ahaa, laakiin hadda review ahaan buu wax u dhigaa. Review ahaanna yani 100% ma fahmaysid. Waxa wanaagsan inaad cashiradii hore aad haysataan si aad conceptiga isku xidhi kartid. Okay, waxaad baranaysid ka baranaysid ICT YouTube-ka weeyaan. Okay, qodobka u dambeeya haddaba wax weeyaan marka qodobka ugu dambeeya baa waxa weeyaan understand and fahansan tahay these concepts ama fikradahan ee xaggan ku qoran. Kow, qodobkooda maxaa waa the power of three inaad fahansan tahay. The power of three na high probability sida hesho, sidoo kale daily biaska heshay kaa caawinaysaa. Sidoo kale OTE, OTE waa maxay? Waa optimum trade entry, waa entry, yani waa nooc ka mid ah model ka mid ah entry aad ku qaadan karto. Iyadana si fiican u fahansan tahay. Sidoo kale waxaa la isku khalda Judas Win iyo the power of three, waa isku mid marka dhinac laga eego, fake break out bay sameeyaan, laakiin haddana structure aad buu kala badan yihiin, aad buu kala wen yihiin. Okay, sidoo kale waa inaad fahansan tahay the three drivers, driverska saddexda driver ama saddexda liquidity la qaaday si fiican inaad fahansan tahay xilligay dhacaan, waxyaabahaas oo dhan oo la isku daray si fiican waa inaad fahansan tahay. Okay, qodobka u dambeeya ee muhiimka ah, aadka muhiimka u ah, ani anfacay high probability abana siiyay waxa weeyaan what make price delivery. Nacam, inaad fahansan tahay price deliveryga waxa sameeya price deliveryga ama pricekan waxa dhaqaajiyaba inaad si fiican aad u fahansan tahay ayaa muhiim ah insha Allah. Marka cashirka koowaad insha Allah tacaala 10 cashir kale ama shan cashir ama sideed cashir wixii aan ka gaadhaan ku soo koobi doonaa. Markaa saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay maalinta idin wanaagsanaato, khayr badan idin rajinaya, laakiin like ha iga ilaawina, like ha laga saaro muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.